Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii fanaanada ahayd Farxiya Fiska ayaa marka koowaad waxay ka warbixisay xaaladeeda caafimaad iyo sidoo kale Mubaarak October waxyaalihii ku sameeyey ama ficilka xumaa kula sanaysnaa dilka, ayadoo ka warbixisay muuqaalkeeda ayaa idin sida. Intaan muuqaalkaas u gudagelin, waxaa iga xusin ah, haddii ay tahay daawada marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaa kaa codsanaa channelkan inaad kusoo biirto. Waa channelkaadii, kana mid noqoto kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad horjoogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal mar isla daawano Farxiya Fiska oo arrintaada ka sheekeynayso.
Waa idin salaam ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Aadaan ugu faraxsanaa saa iiga walwaleyseen ama aa ii raadinayseen ama media iiga weyseen, sababta aa iiga weyseen. Horta waxa i soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allah igu dhicin, weligay Allah wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood aa ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaara horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradahay dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo u raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhagay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa, korkayga meel fiyow ma laha, dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray, isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu igu dilay waa Somaliland, waana wadan sharci leh, waa wadan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa wadan aan deganaa oo wadan dalkaygiya, sharcina wuu ka jiraa oo wadan sharci la'aana ma aha. Waa la xiray, damiinadaan lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamadina waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaa inta ugu mahad celinaa askarta soo qabatay ii xirtay. Waxaan uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan uga mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiya Fiska oo Somaliland nin xuna oo ku daldalana kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, dadkii kaa warwarsanaa ee halkani inta badan kaa warwarayay, maxaa ay tahay fariinta aad u marinayso?
Fariinta u marina waxay tahay aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalahay, gabdho iyo wiilalba dhammaantood sagalay garab taagnaa, kuwo dibad ku maqan iyo kuwo dalka joogaba. Walaalahay aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyo intii telefoonka igu soo wacday aadaa uga mahad celinaya, iyo intii i jecleed oo media iga baafinaysay aadaa uga mahad celinaya, intii walaalahay ii imaaday ama ila joogana aad iyo aadaa uga mahad celinaya. Sharcigaana ku kala bixi doonaa, waayo qof bini-aadana adiga qof haddii intuu qora soo cadaysto halkaas kaaga dhuftay ee ka leeb dhacdo soo kuguma dhufan. Aniga Ilaahay xaggiisaan ka badbaadin, maana xaggiisa kama badbaadin. Nafta inaan iga qaado rabo ilaa aan isku kaadiyey, ma fahamtay? Marka sharcigaan la tiirsanaa. Somalilandna waa wadan sharci ka jiro, waana ku faraxsanahay inaan maanta joogo.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, iminka xaaladaada caafimaad waa sidee? Sidee dareemaysaa, Farxiya?
Xaaladeeda caafimaad hadda waa fiicanahay, inkastoo adiga naag la jirdilay oo la garaacay, yani eeba naag tahaba, ma fahamtay? Alxamdulilah. Horta aniga waxaan Ilaahay ku mahadinaa horta sagale nafta haddayna iga dhicin oo maanta aan noolahay, ya maanta aan noolahay oo ifka aan joogo. Wixii aan sheego macnaha ama aan gocdo waa dembi. Sharcigaas unbaan ku soconaanay. Laakiin asigu adduunkaba maanta maan joogeen oo tacsideedaa joogi lahayd soo asigu rabay. Bal qof inta la waday, qof inta la waday qol la geeyey ee lagu xirtay, Ilaahan kugu dhaarshay, ee furihiin laga baxsaday, ee waxaan ku dhahaa 4 saacadood la garaacayo, bal adigu bal maanta maxay dareemi kartaa?
Waa dhibaato aada u weyn. Waan ka xunnahay, Farxiya, runtii wixii kusoo gaadhay. Ummadda muslimiintana inta badanna soo weydiinaysay ama warkaaga sida weyn u wada sugaysayna, waxaan leenahay Farxiya waa tan.
Aad u mahadsan yihiin.
Waana idiin soo gudbisay siday wax u dhaceen iyo halka xaalku marayo iyo weliba xaaladeeda.
Okay, wax runtii lala yaabo. Mubaarak October wuxuu sameeyey wax runtii lala yaabo. Gabadhan fanaanada waxayba taagan tahay, ninkaa isagu qorshihiisu wuxuu ahaa.
Inaan anigu dhinto, micnaha qorshe kale muusan lahayn. Markay gabadha saa u hadasho, hadalkaas dhayal maahan, hadal la eersan kara maahan, waa hadal runtii meeshii ugu dambeysay ay ka taagan tahay weeyaan. Waxay tiri, waxaan Ilaahay ku mahadiyaa haddii aan badbaaday. Wax kastoo i gaaray, waqti 4 saacadood ah ayaa la ijirideliyey, laakiin saasoo haddiiba aan badbaaday, bay tiri, Ilaah baa ku mahadsan. Waxaan idiin sheegaa marka, qofka markuu cabtoo yahay wax kasta way ka suurtoobaan. Mubaarak haddii gabadha fanaanada uu dili lahaa ee xaaskiisa ah, wuu ogyahay inaan la daanaynin, wuu ogyahay in tiirka la geynayo, wuu ogyahay in cadaaladda la marsiinayo, laakiin haddana muxuu saa u sameynayaa? Maseer xanaaqiisuu kontrooli karin. Shalay waxaa la yaabanaa gabadhaa markuu wiilkaa guursanaysay. Soo na kastaa waxaan leeyahay, Farxiyo, qofkaa guursana iska ilaali, ha ku degdegin qof kasta. Waxaa marka hore aan la yaabay, wax kasta waa dooq iyo calaf wuu jiraa, waana aaminsanahay inaan aaminina talaa sabab ah. Sababta waxa weeyaan calafka isku geeyey Mubaarak October iyo Farxi Fiska dhehe wax sahlan ama dheeldheel ah ma ahan. Si kastoo marka ahaatabo, gabadhan fanaanada ah waxay leedahay, waxaan u baahnaa cadaalad. Gabar cadaalad u baahan, maamulka islamarkaana Hargeysa ka aramiyo ayay cadaalad ka rabtaa. Ninkaas cabtooyga ah ee nolosha ka dhacay ee rabay gabadhaas inuu dilo, Ilaah ka badbaadiyey ninkaas, in micnaha banaanka lagu fasaxa maysan ahayn, si kastoo u xanuunsan yahaybu. Sababtu waxa weeyaan beri gabadh kale u guursanayaa, maanta gabadh wuxuu ku samey mid kale ku sameynayaa. Soo marka yaa la dhalsan naftiisa. Sababtu waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeedna inay iska jiraan qof noocan oo kale tolo ah. War waqtigaas waa laga soo gudbay jaahilnida ah in nin xaaskiisa uu dilo, in nin xaas ku canqaado. Waxyaalahaas wax jaahili ah isla markaan laga soo gudbay. Waxaana filayaa dadka haatan sameynayo waa dadka micnaha xanaaqooda aan kontrooli karin. Si kastoo ahaataba, gabadha iyada ah cadaalad hesho, intaasaa muhiim ah. Intaasaa saaxiib yaal jeclaystay muuqaalkan oo aad il dheer inaan kusoo gabagabeeyo. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaal waxay kulmeyno, anigoo maslaa saaxiib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.